Ya Allah, Ilaahu caawi. Wiilashayda xabsiyaa la isaga xirtay, xabsiyay iiga xiran yihiin, dhimashadooda meel kuma ogi. Wax ii daba kaca lama arko, wax ii doono lama arko, wax ii raadsho lama arko. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay wiilasheeda hadday Soomaali u xiran yihiinna iiga soo fujiyaan, hadday madow u xiran yihiinna iiga soo fujiyaan.
Marka qof walba waxay dhahday Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen haddiiba la waayey ama Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen haddiiba la xiray, yaa annaga noo daahayo? Soo sidaas darteed marka qof xataa aado ayaa la waayay.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo daysaan wiilasheena oo noogu xiran Mosambiig, gaar ahaan gobolka Nashinga. Waxay naga xiran yihiin 3 sano iyo 6 bilood.
Qoyskan Soomaaliyeed ayaa muddo 3 sano ka badan waxa ay nolol iyo geeri ku laayihiin wiilal laba ah oo qoyska ka tirsan, laguna kala magacaabo Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Wiilashaas oo markii cid ugu wardambaysay lagu xiray dalka Mosambiik, waxaana kulan ay maanta isugu yimaadeen ay ku dalbadeen in laga gacan siiyo sidii ay u heli lahaayeen wiilashooda, iyaga oo baaq cod dheer ah kula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in iyada keligeed ay arrintan wax ka qaban karto. Hooyo Farxiye Maxamed Geedi oo dhashay mid ka mid ah wiilasha ku xidhan Mosambiik ayaa iyada oo ilmeynaysa la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay in wiilkeeda uu ahaa curadka guriga, islamarkaasina uu ahaa xoogga keliya ee ay haysato. Hooyo Farxiyo ayaa si dareen la uga dalbatay madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda inay ka qayb qaataan sidii ay xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen wiilasheeda.
Dowladda Soomaaliya aan ka codsanaa, waxaan ka codsanaa wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya oo dibadda qaabilsan, waxaan ka codsanaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa in wiilasheedii lay keeno, hadday nool yihiinna lay keeno, hadday dhinteenna lay keeno. Maamo Soomaaliyeedaan ahay, hooyaan ahay, waa curadkaygii, isagaa ibiilaayay, isagaa garab ii ahaa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay ii keenaan wiilashaydii, hadday nool yihiin hadday dhinteenba inay ii keenaan, qalbigayga ay qaboojiyaan. Aan uga fadhiya dowladda Soomaaliya, ma haya xil, ayagaa xilki haya. Inay ii doonaan aan rabaa, inay i caawiyaan aan rabaa, inay maanta meel alle meeshay joogaan ay ugu caawiyaan aan rabaa. Ilaahu caawi. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay garab isiiyaan, inay garab isiiyaan, inay garab isiiyaan. Wiilashayda xabsiyaa la isaga xirtay, xabsiyay iiga xiran yihiin, dhimashadooda meel kuma ogi. Wax ii daba kaca lama arko, wax ii doono lama arko, wax ii raadsho lama arko. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay wiilasheeda hadday Soomaali u xiran yihiinna iiga soo fujiyaan, hadday madow u xiran yihiinna iiga soo fujiyaan, hadday gaal u xiran yihiinna iiga soo fujiyaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelada qoyska ayaa iyaguna sheegay in arrintan ay dowladda Soomaaliya keliya wax ka qaban karto, maadaama ay sameeyeen isku dayo aad iyo aad u fara badan, waxayna ka dalbadeen dowladda oo ay ku celceliyeen in arrintooda ay soo farageliso.
Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ninka la yidhaha Dhaayow, arrimaha dibadda, wiilala maqan 3 sano iyo jajabay maqan iyo 6 biloodaa la yidhi. Labada wiil, laba nimo isla dhalataa dhashay, Mahdi Xuseen iyo Cilmi Xuseenaa kala dhalay. Labadaa wiilaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, dowladda qaaliga, dowladda indheergaradka, dowladda aqoon-yahanka, dowladda wax waliba ku filan inay wiilashaas warkooda cad noo keenan baan doonaynaa. Mosambiik meel la yidhaha noogu war dambaysay. Labada wiil midaa tahriib ku socday, kan kalena waa doonay, labadooda godaa la iskula riday. Codsiyaan joognaa.
Waxaan doonaynaa wiilashaas Cabdirasaaq Cilmi Xuseen iyo Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen, eheladooriyaan nahay, adeerkoor baan ahay. Waxaan rabaa wiilashaas in nooloo doono. Intaas codsi waxaan uga nahay intaanoo ahalka wiilashaasoo 3 sano iyo wax jajaba aan war laga helin in maa noola raadsho, naloo goobo. Dowladdu wax walba ayadaa ka mas-uul ah.
Ninkaas wuxuu ahaa nin yacni qof walba caawiyo, nin aad luqadda Boortaqiiska aad u yaqaano, oo haddii dhanka oo dowladda ee qof Soomaaliya Ay wax ka gasho oo kale uu caawiyo oo luqadda aada u fahansan oo dadka caawiyo ahay. Marka qof walba waxay dhahday Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen haddiiba la waayey ama Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen haddiiba la xiray, yaa annaga noo daahayo? Soo sidaas darteed marka qof xataa aado ayaa la waayey. Marka arrinkan qof shaksiya waxba kama qaban karo, oo shaksi walba saas uu cabsanaa, wuxuu leeyahay war Cabdiraxmaan haddii la waayey yaa la daynaa camal. Marka arrinkan waxaa wax ka qaban karo oo keliya waa dowladda. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrinkan wax nooga qabtaan.
Annaga wiilasheena sharci darray ku xiran yihiin. Waxaa loo adeegsaday Afrikaan. Mid meeshaasuu ka ganacsanayay, Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen. Cabdirasaaq meeshaanuu ka baxay, dugsi saroo ka baxay, meeshaasuu shaqo u doontay, walaalkiisuu aaday. Markii la xiray, markuu asna doon maaga, asna waa lagu daray. Markii dadka meesha jooga aan wacnan, waxay dhaheen annaga wax kama qaban karnay, dowladda Soomaaliya aada. Madaxweynaha sharafta leh, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka codsaynaa inay wiilasheena noo raadiyaan. Annaga shacabaa nahay, dowladaa maqasho. Waxaana rabnaa codsigeena inaad si dhaqsiyaha badan nooga soo jawaabtiin.
Inay noola raadshaan doonaynaa. Ma hurudno, ma hoyano, had iyo jeer ooyin baan ku jirnaa. Dowladdan sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay noo doonaan wiilasha.